Muslimiin maaha, kafaro waaye. Ha la yska celiyo, dhiigoodaa bannaan. Masaajidda ka istaaga, nimankan gaangiskaa dhiigoodu inuu bannaan yahay caddeeya. Macallin dugsi Qur-aan bay dileen, bare jaamacadeed bay dileen, shalayna waxay nafta dhaafsiiyeen nin walaala oo janaasadiisa intaan ognahay daahirka aan u rajaynayno wanaag fara badan, Sheekh Mawliid. Cudur caloolweyni la yidhaahdaa ku dhacay geelsa. Hadday dad muslima yihiin qoladan gaangiska ah ee aan u naqaan ciyaal weerada, maxaa geeyey guryaha Ilaahay? Dhiiggiisana way banaysteen. Arxan ma laha, qaraabo ma yaqaanaan, xaafadow kula degan yahay ma yaqaanaan. 13 qofood bay ku dhaceen, qofna way ku dhaawaceen. Dadka mudarisiinta ahay dili lahaayeen, ma dhallinyaraday lay lahaayeen? Muslimiin maaha. Xalka nimankan lagu afjari karana inuu dil yahayna horaan u caddeeyey. Naftu waxay kaga baxday sideedii nin biyo, biyo, biyo taan caanaha iyo kaadida. Dhakhtar rabbaaniyuu ahaa, gacantaa lahaayey. Geelii sakawaadka loo keen, waxaa la yidhi wiilkaagu waa meyd, xabaddii lagu dilaa lagaa rabaa lacagteedi, ma qaadanaysid. Muqdisho waxaa jooga waalid gaangis ah oo ciyaal weere ah. Waan ogahay masaajidda Kaaraan iyo Suubacaad ku taalo ayaan waxaan kaga hadlay nimankan gaangiska 13 bilood ka hor. Masaajidii qaara aniga ila dagaalantay. Maanta culimmadiyaa badbaadi la. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi, dalika lahum khizyun fi addunya walahum fi alaakhirati cadaab cadiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo kana hadlo 13 bilood ka hor baan waxaan ka hadlay qoladan gaangiska ah ay dadka Muqdisho ay kulu go'san yihiin, ay niman muslima ay u haystaan, laakiin aniga shantaay dad kafaraa oo gaalaa oo mulxidiina oo dhiiga shacabka Soomaaliyeed ay muslimkaa banaystay, xalaalaystay, xoolahooda xalaalaystay inay yihiin ayaan aaminsanahay. Qofka ugu horeeyey ee luqadda Soomaaliga isticmaala ay magaalada gobolka Banaadir amnigiisa iyo caasimadiisa jecel na waan ahay. Xalka nimankan lagu afjari karana inuu dil yahayna horaan u caddeeyey. Argentiin masjid ku yaalo oo la yidhaahdo masjidka Cooska ama Dabaqeynka loo yaqaan, habeen habeenada ka mida salaaddii cishaha kadib bay galeen, 13 qofood bay ku dhaceen, qofna way ku dhaawaceen. Hadday dad muslima yihiin qoladan gaangiska ah ee aan u naqaan ciyaal weerada, maxaa geeyey guryaha Ilaahay inay ku dhex dhibaateeyaan owliyada Ilaahay? Qof muslima oo gurigiisii ka soo weysaystay, ay 24 saacadood shaqaynayey, ay 14 saacadood ka badan shaqaynayey, ay gurigiisa yimi inay dhibaateeyaan, hadday dad muslimi yihiin maxaa u geeyey? Maxay u beegsadeen masaajidda? Macallin dugsi Qur-aan bay dileen, bare jaamacadeed bay dileen, shalayna waxay nafta dhaafsiiyeen nin walaala oo janaasadiisa intaan ognahay daahirka aan u rajaynayno wanaag fara badan, Sheekh Mawliid, in Allahu jala wacalaa qabriga u iftiimiyo, Ilaahay qabriga mugdigiisa iyo ciriirigiisa iyo kuleelkiisa Ilaahay uu ka badbaadiyo. Dadka walaalaha ay muslimiinta ay ahlu tawxiidka ay janaasadiisii ka qayb galanay, ducadooda Ilaahay inuu u aqbalaan rajaynaynaa. Hadday dad muslimi yihiin, ma culimaday beegsan lahaayeen? Ma dadka mudarisiinta ahay dili lahaayeen? Ma dhallinyaraday lay lahaayeen?
Muslimiin maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan fariin u diro wadaadka mudariska ay 11 sano wax baranayay, ay 10 sano wax akrinayay, ay 21 sano degmada Kaaraan macruufka ka ah, ay hal maalin bulshada reer Kaaraan intuu hor istaago, nimankan gaangiska naftiina iyo diintiina iyo maalkiina ka ceshta, iska nadiifiya, iska dulqaada aan dhihin, kaabaa ka liito kuwa Sheekh Mawlid dilay. Kuwa Kaaraan joogo ay hal maalin aan khudbada iyo tacliiqa aan kaga hadlin, kaa ayaa ka liita ciyaal gaangiska. Ciyaal gaangis qof kasta dil buu ugu xukuman yahay. Qof kasta oo ka soo horbaxo maalkiisana waa u bannaan yahay, dhiiggiisana way banaysteen. Arxan ma laha, qaraabo ma yaqaanaan, xaafadow kula degan yahay ma yaqaanaan, waayeel ma yaqaanaan, culumo ma yaqaanaan, hooyo ma yaqaanaan. Nimankaa waxay yaqaanaan waxay ummadda kula dhaqmaayaan in lagula dhaqmo. Dadka si arxan dara ahay u dilaan, ayakana waa in loo dilaa si arxan dara ah. Sheekh Mawlid, Allah u naxariistay, muxuu bi'iyey? Wax ma bi'in. Aqoontiisuu ummadda ku anfacay, wakhtigiisuu diinta geliyey, ummadda uu Ilaahay diintiisa barayey, khayr iyo wanaagou faafinayey. Bulshadii muslimka aheeday Kaaraan degnayd ee janaasadiisii ka qayb gashay, cid kasta waxay u markhaati kacday khayr iyo wanaag. Annakana Ilaahay agtiisa waxaan ugu rajaynaynaa khayrkaa bulshada muslimka ay reer Kaaraan ay ugu markhaati kaceen walaalkayn in Allahu jala wacala uu ku awaalmariyo. Nimankan qudaacu duruqa ee arxandarada dadka u dilo, xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 8 nin ayaa nebiga u imaaday. Towxiidkay ku dhawaaqeen, islaamninimay muujiyeen. Cudur caloolweyni la yidhaahdaa ku dhacay, geel sakawaad loo keenay ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ordo, halahaa waxaad ka cabtaan caanaha iyo kaadida. Dhakhtar rabbaaniyuu ahaa, gacantaa la haayey. Geelii sakawaadka loo keenay ayay aadeen, halihii ayay waxay ka cabeen caanahii iyo kaadidii, calooshiyaa u raysatay. Geel jirkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay dileen. Daawadoodii iyo in dunida laga cirib tiro Allahu jala wacala ayaa ku tiliyey. Yaa waaye qofka Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa kaga naxariis badan? Ma jiriyo. Addoommada Ilaahay baa abuurtay, dhulka Ilaahay baa abuuray. Allahu jala wacalaa dhulka wuxuu u diiday in la fasaadiyo. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka ha fasahaadinina hagaajintiisa kadib. Geeljirkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay dileen, indhahana qodxay ka geliyeen. Allahu jala wacalaa ayaa wuxuu yidhi kuwaan bay-adda iyo dhulka iyo muslimiinta kuma sii dhex noolaa karaan. Ilaahay baa ku taliyey, nebigu waa fuliyey. Allahu rabbulcaalamiin oo ah Alraxmaan Raxiim baa ku taliyey. Muxuu yidhi Alle? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi dalika lahum khizyun fi addunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiimun. Ilaahay wuxuu uhi inamaa jazaau aladiina, muxuu abaalkoodu noqonaya? Aladiina kuwa yuxaaribuuna la dagaalamaya Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Bal u fiiri siiqada Ilaahay ka cabiray, in jidka la galo oo masaajidda iyo xaafadaha inta u dhaxaysa inta la galo, qudaacu duruq la noqdo oo shufto la noqdo oo gaangis la noqdo oo ummadda la cabsiiyo oo amniga la qalqaliyo. Ilaahay wuxuu ka cabiray qof Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya. Markaasuu haddana Alla wuxuu ihi wayascawna yaacaaya Fi lardi, dhulka dushiisa, fasaada. Wixii Ilaahay reebay ayay la yimideen, wixii Ilaahay faray oo ahay inay ka reebtoomaan fasaadka, gaangisnimada, daraagiska, dhaca, kufsiga, way diideen. Alla marka muxuu yidhi? An yuqataluu. Alla wuxuu idhi kuwaa waa in la laayaa. Mubaalaqa ku jirto, waxay ka timiday min qatala ayay ka timiday. Ilaahay wuxuu ihi waa in la laayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam sideedii nin, afar nin oo oo iyo u diray, afar saxaabiya loo diray. Saxaabadu dunida waxay u joogeen madluumka inay u gargaaraan, daalimkana inay gacan bira ku qabtaan. Ilaahay diintiisa markay u baahan tahay in dhiiga la shubo, nafta la huro, uuska la bixiyo, maalka la bixiyana way bixinayeen. Afar nin oo boodayso oo loo diyaariyey inay Ilaahay diintiisa difaacaan, munkarka iyo qudaacu duruqa iyo gaangisnimada iyo sharmuutninimada inay ka hor tagaan iyo gaalaysiinta ummadda la gaalaysiinayo ayaa nebigu sal alay slam intuu u diraa sideeddii nin la keenay. Laba qodob buu sameeyey. Kow, wuxuu yihi qoraxshiilka magaalada Madiina la dhigay, labada indhoodna mismaaru kaga saaray. Mismaar inta Ilaahay abuuray waxaa u khayr badan, u naxariis badan, hooye iyo aabbahana dhalay nooga naxariis badan Muxammadun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilahay rasuulkiisa. Labada indhood buu mismaar ka geliyey, wuu ka saaray. Qoraxshiilka magaalada Madiinow tegey, naftu waxay kaga baxday sideedii nin biyo, biyo, biyo. Maalinkaasaa ugu dambaysay. Magaalada Nairobi ay nimankan ka kaceen. Waxaa kulmay guddigii ganacsatada Islii iyo culimmadii reer Islii. Waxaa la yidhi sidee yeelaynaa? Waddankayna yaan soo qaribnay, waddankayna yaan ka soo qaxnay, waddan shisheeye ayaan joognaa, hanti fara badan baa noo taalo, qoladan sidee yeelnaa? Waxaa la yidhi masaajidda ha laga kaco, ha la waaniyo. Waa la waaniyey, way jooji waayeen. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa wuxuu yidhi hala laayo. Nin la yidhaahdo Axmed Rashiid oo khayr Allaha siiyey, aan u ducaynaya, ayaa wuxuu sameeyey laba qodob. Nimankii dadka dhacayay, ay dukaamada galayay, ay dadka dilayay, ay Soomaalida ahaa ayuu raadsaday. Wuxuu dhigay Yara Balaasa, waa la yaqaanaa, qofkii Nairobi tega waa yaqaanaa. Madaxuu ka bejiyey. Muxuu sameeyey Axmed Rashiid? Kursiguu soo qaatay, meydkoodii uu dhex dhigtay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa xabaddii aan ku dilay, risaastii, lacagtooda ha layga siiyo. Hooyo Soomaaliyeed oo ciyaal weyre ah oo waalid ciyaal gaangis ah ay ubadkiisa cesho waayey, ay ubadkiisa tarbiyey waayey, ay ubadkiisa dulmiga ummadda ku haya ka reebi waayey, falkii loo baahnay buu kula kacay. Hooyo Soomaaliyeed baa soo carartay, gaangisad ah, ciyaal weyre ah, ciyaalo suuqad ah, wiilkaydii meydkiisii aragtay. Maxaa loogu sii daray? Wiilkaydii meydkiisii xanuun ka badan baa lagu sii sameeyey. Waxaa la yidhi wiilkaagu waa meyd, xabaddii lagu dilaa lagaa rabaa lacagteedii, ma qaadanaysid. Waa laba dhacdo Nairobi ka dhacday. Boorsaday furtay habartii wiilkayda idbi weysay, ay dabagaab inuu waddooyinka ku maro raali kaga naqatay, salaada subax inuu duko waayo, soomka inuu soomi waayo, cawradiisa inuu asturi waayo, jirkiisa inuu qari waayo, hooyadii raaliga ku naqatay ee ilmaha birimada iyo suguntada siisay ee Ilaahaygii abuuray ku xiri weysay. Axmed Rashiid wuxuu yidhi bistool xabadii keen lacagteydii. Boorsaday furtay, lacagtii bixisay. Meydka qaado yidhi, markaa meydkiisa qaado. Maxay sameeyeen? Kismaayo, Hargeysa, Boosaaso, Jabuuti, Muqdisho aa loo soo wada diray. Hooyo kastoo gaangisa oo Nairobi joogtay ee ilmahaydii tarbiyey weysay, ay masjidka ku xiri weysay, ay dhihi weysay ummadda ha dulminin, gaal iyo muslim ha dhibaataynin, way la soo carareen. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay goobaha dhaqan celintu inay mashquul noqoto, inay dadku ay waalidiintu ay dhahaan Al-Shabaab baa ciyaalka naga ugaarsanayo, Al-Shabaab baa dilaya, inay la cararaan ee meelaha dhaqan celinta ay geeyaan. Ha ku sirmina, Muqdisho waxaa jooga waalid gaangis ah oo ciyaal weere ah. Aniga waalid baan ahay, subax walba ilmahayga waa la ballamaa. Waxaan idhaahdaa gaal iyo muslim ha dhibaataynin, ha caynin.
Ha aflagaadaynin, ha dhibin, ha dhicin ayaan dhahaa. Maxaa yeelay hadduu wiilkaygu wax dhibaateeyo, aniga iyo hooyadii ayuu sababtaynahu adduunka ku yimiday. Allahu rabbulcaalamiin waa igala xisaabtamaya. Waalidka gobolka Banaadir degan waxaa la rabaa sidaa aniga u fikiraya inay u fikiraan. Waxaan ku soo laabanayaa ducaadda reer Kaaraan. Aniga waxaan ahay walaalkiin, waan ii jeclahay. Masaajidda ka istaaga, nimankan gaangiskaa dhiigoodu inuu bannaan yahay caddeeya. Waan ogahay masaajidda Kaaraan iyo Suubacaad ku taalo ayaan waxaan kaga hadlay nimankan gaangiska 13 bilood ka hor. Masaajidii qaara aniga ila dagaalantay. Maanta culimmadiyaa badbaadi la, macallimiintiyaa badbaadi la, kuwa masaajidda jooga Tawfiiq iyo Suubacaadne jidkaasay ku soo jiraan. Nimankan cid ay daynayaan ma laha, muslimiin maaha, kafaro waaye. Ha la yska celiyo, dhiigooda bannaan, ha la yska celiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.